Abwaan Qaasim wuxuu ka mid yahay dadka aan suugaantiisa aada ugu ta'athuro ama aada u akhriyo. Halkan waxaan ku hayaa buug laga qoray abwaan weyn oo qaali ah oo ku caana suugaanta iyo murtida Soomaalida, waa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Abwaan Qaasim wuxuu ka mid yahay dadka aan suugaantiisa aada ugu ta'athuro ama aada u akhriyo. Abwaankan buuggana laga qoray Macaaniyo Qadhaadh la magac baxay, ereygaasoo ka mid ah suugaanta abwaanka. Gabaygii waxaanahay "Macaan iyo Qadhaadh Meel Ku Wada Yaal", gabay caana ah. Waxaa buuggan lagu soo bandhigayaa, haddii eebaydmo, 24-ka bisha May hodheelka Guuleed, Guuleed Hotel, insha Allahu. Dee halkaas uunbaa kolleyba lagu faahfaahin doonaa, lagagana bogan doonaa taariikhdiisa. Qoraaga buuggana waa hambalyeynaya, waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.